Maxay naga qariyeen beeralaydu faa'iidada ay ku qabaan greenhouse-ka? Maanta sirtooda ayaan kashifayaa, saaxiibayaal. 3 sano ka hor kiilada qajaarka ahi waxay ka ahayd magaalada Muqdisho $2 ka badan, dibadda ayaana laga keeni jiray. Maanta maxaa filaysaa? Anaa kuu sheegaya, la soc.
Farqi aad u weyn waaye, waxaana keenay tacabkaas tirada badan iyo maalgashigan dadku ay ku sameeyeen. Ilaa haddeertaanna maalgashigiisu waa furan yahay oo suuq fiican oo waxaa waaye dihan oo dhaqaalo fara badan laga sameyn karo.
Greenhouse-ka sidoo kale waxaa lagu dhisi jiray $9,000 iyo wax u dhow. Maanta qiimahaasi aad ayuu uga hooseeyaa. Barnaamijkana ka ogaa doontaa.
Inta badan roobkaasu ma kaa saameynayo beerta, oo beerta yacni beer bacdaan waxay ka celinayaan roobka, biyahaas iyo yacni wayna ka cimri dheertahay midaan kaloo shabaqa ah.
Saaxiibayaal, waa la samayn karaa isbeddel wanaagsan oo xagga beeraha oo Soomaaliya. Geedkan ayaa tusaale u ah maanta oo sheekadiisa aan idiin wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinkaga imaanaya greenhouse ku yaalla magaalada Muqdisho. Maanta waxaan si gaara diiradda u saaraynaa geedkan khajaarka ee hareerahayga ka baxaya. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaad waafi ah oo ku saabsan greenhouse-ka. 10 sano ka hor meeqaa lagu dhisi jiray, hadda meeqaa lagu dhisaa, maxaa lagu maalgeliyaa greenhouse-ka wakhtigan, maxaa faa'iido laga helaa, imise geedaa geli karta ee greenhouse-ka, cabirada u kala baxo, waxaasi oo dhan ayaan idinla wadaagayaa, iyo weliba isbeddelka lixaadka leh ee hore aad u maqlin ee greenhouse-yadu ka sababeen magaalada Muqdisho. Barnaamijkan like, share, subscribe, wax dhan isugu dara, cirka gaarsiiya. Daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Beeralaydu maxay nooga qariyeen faa'iidada ay ku qabaan greenhouse-ka? Maanta sirtooda anaa soo qarxinaya ee ila socda. Nin saaxiibkeeya oo la yidhaahdo Anas Bulbul ayaan maanta sheekaysanaynaa. Wuxuu noo hayaa macluumaad aad iyo aad muhiim u ah oo qaali ah oo qaarkiin aad lacag ku bixisaan, laakiin Diirshe Show waxaad uga helaysaan si free ah, sababtoo ah waa deeqsi. Laakiin asagana ku taageera channelkiisa inuu cirka gaaro, uu noqdo jaamacad laga barto cilmiga beeraha iyo xanaanada xoolaha. Marka saaxiibayaal, barnaamijku waa dheer yahay. Daqiiqadda u dambaysa iyo mid u horeysaba waxaa ku jira macluumaad aa u baahan tahay marka barnaamijka dhammayso.
Subax lamida, saaxiibkay Diirshe, oo ku salaama adiga, asxaabtaadaba iyo qof walbuu fiidiyogan daawan doona. Magacayga waa Anas Bulbul. Waxaa joognaa maanta beertan oo kamid a beeraha aan fulinay oo aan dhisnay, ilaa haddeertana gacanta aan ku hayno. Beertan waxaa saaran oo ku abuuran greenhousekan, waxaa saaran geedkan loo yaqaano cucumberka, afka maxaa la dhihi jiray khalaad, annaguna aan u naqaano khajaarka. Khajaarka waa mid kamid a maxaa la dhihi jiray cropyadan haddeertan modernka ah ee Soomaaliya hore aan looga tacbi jirin, ee haddeertan tacabkiisu bilowday. Khajaarkaaniiti haddeertan waxaa waaye wuxuu ka baxayaa magaalada Muqdisho, mid kamid a maxaa la dhihi jiray beer annagoo aan maamulno. Waa ujeediin, wuxuu leeyahay miro fara badan, wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray ubax fara badan. Qajaarkan waa cusub yahay, wuxuu jiraa muddo maxaa la dhahaa 2 bilood ah, labadii bilood hadda dhammaysanaa.
Marka waxaad iga warbixisaa, Ansow, xilliyadii horeeto bahalkan lama aqoonin, bal ka warantaas.
Niyahow, qajaarkan waa dhawaangal oo yacni cropyadii Soomaaliya inta badan asaliga ah ama la tacbi jira ma ahan. Horta waa nooc qudaar waaye oo inta badan waxaa loo isticmaalaa isagoo cuntadan daruuriga ma ahan, waa khudaartan. Marka haddeertan waa dhawaangal, wuxuu na soo galay 10kii sano ugu dambeeyay ilaa 15kii sano ugu dambeeyay. Awaltii hore qiimo aad qaali u ah ayaa maxaa la dhihi jiray gudaha dalka looga gada jiray oo looga isticmaali jiray, laakiin haddeertan maadaama tacabkiisii batay, dadkii fahmeen, wax soo saarkiisii fara batay, qiimihiisii suuqa waa hooseeya oo qiimo fiican oo haddeertan dadkii macaamiisha ahay oo isticmaali jiray consumerkiisa ahay ay raalli ku yihiin oo yar oo jiibay qof walba awoodo maxaa la dhihi jiray hadda lagu soo saaraa.
Waxa keenana waxaa waaye in beero fara badan oo gudaha dalka lagu soo saaro, maadaama awaltii hore banaanka ama dibadda laga keeni jiray, saasaa qiimihiisii jiib ka dhigtay. Niyo qajaarkan haddii aan xog yaroo dheeri ah kaa siiyo, qajaarkan horta bil iyo 10 beri kadib ayaa gurasho lagu bilaabaa, ilaa iyo waxaa la guraa 4 bilood oo 2 bilood iyo adugu bar iyo ka badan ayaa la guraa. Mar walbana wuxuu ku xiran yahay sida loo keergareeyo ama sida loo ilaaliyo ama sida dayaca looga ilaaliyo. Meeshaan xiran oo ku jiraa waa kana geedkii, maxaa la dhihi jiray, ma faahfaahisaan, small areadan wuxuu lagu beeraa, wax badan looga soo saaraa. Marka waa kaasaa.
Waa gartay. Xilligii horeeto kiilada qajaarka magaalada Muqdisho 2 sano ka hor meeqay ka ahayd?
Niyo 2 sano markii la dhaho, 2 sano iyo wixii ka dambeeyay waa wax haddeer tacabkiisa la badiyey oo qiimihiisa yacni hoos loo dhigay. Waxa hoos u dhigana waxaa waa tacabkaas tirada badan iyo dadkiiyo maalgashi badan lagu sameeyey.
Xagee laga yimid? Tusaale, xagee laga yimid?
Waxaa laga yimid markii hore qiimo ka sarreeya $1.5 ilaa iyo $2, $2.5. Haddeertaana qiimo aad aga hooseeya qiimahaasuu joogaa oo $1 ilaa iyo wuxuu u dhexeeyaa $1.5 ilaa iyo nus dollar u dhexeeyaa.
Marka waa farqi weyn.
Farqi aad u weyn waaye, waxaana keenay tacabkaas tirada badan iyo maalgashigan dadku ay ku sameeyeen. Ilaa haddeertaanna maalgashigiisu waa furan yahay oo suuq fiican oo waxaa waaye dihan oo dhaqaalo fara badan laga sameyn karo.
Waa gartay. Marka farqigaas muuqdo waxaa abuuray beeraleyda greenhouse-yada ka abuuray magaalada Muqdisho.
Dabcan beeraleyda greenhouse-yada abuureen iyo maalgashadayaal fara badan oo ganacsato u badan. Keliya ma ahan beeraleyda iyo dhalinyarada agronomistayaasha iyo dhalinyarada cilmigan barato anigu aan ka mid ahay, ee wax xoog ugu badan geliyey waa ganacsato iyo dad badan oo Soomaaliya oo maalgashi badan ku sameeyey.
Marka taas ma tahay tusaale cad oo muujinaysa haddii dhaqaalo badan la geliyo beeraha in qiimaha wax laga bedeli karo?
Aad u weyn, qiimaha aadaa wax looga bedeli karaa. Waxaa lamid ah haddeertaan, maxaa la dhihi jiray, qudaarta hadda qajaarka iyo yani sibirsaanta iyo wax yaroo waxaa jira banaanka dalka banaankiisa laga keeni jiray oo tacabkoodii markii kor loo qaaday, sida aan wada ognahaba, qiimahoodii yacni uu ku dhacay declaration fara badan ama hoos u dhac fara badan, sababtoo ah markii laga keenayo dibadda dalka iyo wax markii lagu beerayo gudaha dalka isma lahan dabcan.
Marka yaa tayo badan?
Niyahow, gudaha dalka markii lagu soo saaray adigu waa dareemi kartaa. Qof ad kaba soo qaad wadamada laga keeni jiray, waxaa kamid ah Kenya. Qof yacni Kenya wax lagu beeray oo lagu soo saaray, Kenya canshuurtay, Soomaaliya canshuurtay, diyaarad lagu soo qaaday, gacmo fara badan oo isweydaarsanayaan, iyo marka qof Muqdisho jooga oo inta beerto goofkiisa ka dhex beerto ama boos asagu uu leeyahay oo asagu inta dhex galo kasoo wax ka soo saaro ee suuqii Bakaaraha wax kilomitir ka yar ah uu geeyo, adugu of course waa dareemi kartaa qiimaha.
Isagoo wax buubanaha oo cusub baa la keenaya.
Asagoo cusub oo fresh ah oo waa kana Hadeertaan waa kana, inkastoo beertaan aan ka xunoo shalay la guray, laakiin asagoo process badan iyo waqti badan iyo kaas waxaa laga yaabaa in shaloo kale ama doraadoo kale lasoo guray uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, cooling systemye iyo waxyaabo kale uu soo maray, laakiin asagoo hadda la gooyey oo fresh ah saacad ama 2 saac kadib qofkii uu isticmaalaya oo cunaya.
Xaadi leh.
Marka waa kaasa.
Maasha Allah. Mar dhow waxaan idin soo bandhigayaa qaybta ugu xiisaha badan oo ah lacagta lagu maalgeliyo iyo weliba lacagta laga helo. Balse marka horeeto, meeqa geed u qaadaa horta greenhouse-ka waasaca ah ee gaaraya 8 mitir ilaa 40 mitir? Waa kan Anas ee daawasho wanaagsan.
Diirsha, waa mahadsan tahay. Waa ku kala duwan yahay yacni geedaha uu qaado greenhouse-yada. Cabiro kala duwanaa loo dhisaa. Mid shabaqaa la dhisaa, mid hadda kan aan ku dhex jirno kaloo bac ahaa la dhisaa. Bacda iyo shabaq waxay u kala fiican yihiin dib aan ka sharaxaynaa. Haddeertaan xilli roobaadaan ku jirnaa oo maxaa la dhihi jiray, hadda adin iyo adiguba waa ognaho banaanka roob badanaa ka da'ayay. Haddana waxaan ku jirnaa bacdan oo wax roob oo noo soo gudbaya ma lahan. Faa'iidooyinka ay kala leeyihiin labadooda dib aan ka sharxi doonaa, laakiin horta cabirka aan ku horumarno. Cabiro kala duwanaa la dhisaa. Ballaca hadday tahay, dhirirka hadday tahay, waxaa la dhisaa 20 mitir dad dhisanaya arkay, qof walba taagtiisa iyo awooddiisa u dhistaa. 20 mitiraa la dhisaa, 30aa la dhisaa, 25aa la dhisaa, 40aa la dhisaa, 50aa la dhisaa. Maxaa la dhihi jiray, sidoo kale asagoo shabaq ah. Marka midkaas aan kuu sheegaayo, dhirirka 30 u noqonaa, ballaca 8 mitir. Wuxuu u noqon karaa 40 mitir dhirirka, ballaca 8 mitir. Waa markii bacdan laga dhisaayo. Laakiin markii shabaqa laga dhisaayo, qofka cabir allaala cabirkuu rabo iyo dhulka uu haystay ku xiran tahay.
Waa gartay. Tusaalahan oo kaleeto, sample noo soo qaad, 8 mitir, 30 mitir.
Kaba soo qaad sideed, waxaan sample usoo qaadanaynaa 8 mitir 40 mitir. 8 mitir 40 mitir wuxuu qaadaa 950 geed. 950 geed. Variety-yada aad ku abuureyso qajaarka soo kala duwan yihiin. Variety-yada ugu fiican ee hadda Soomaaliya laga isticmaalo waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, wuxuu soo saaraa halkii geed Ilaa iyo 6 kiilo, 7 kiilo, haddii loo dadaalo 7 kiilo wuu soo saari karaa, laakiin maximum ahaan wuxuu soo saaraa 5 kiilo ilaa iyo 6 kiilo, 6 kiilo iyo bar halkii geed.
Halkii geed.
Ha.
Marka meeqaa la gurayaa bilood oo la gurayaa subax kasta?
Niyahow, geedka markii sowing-ka lagu sameeyo ama mirtaan dhulka la geliyo, la abuuro, waxay ku soo baxdaa 4 beri kadib. Caleenta waxay bilaabeen inay dhulka ka soo baxda mirtii oo ay soo bilqanto ama germination, wax germination wax aan anagu niraahno ay sameyso. Germinationkaas kadib, aduu bil iyo 10 cisho kadib waa la gurayaa geedkaas. Ubaxuu saaraya, ubaxaasaa mir isku bedelaayo. Bil iyo 10 beri kadib mirtaadaas suuqaad geynay. Ilaa iyo 4 biloodna waa guriga haddii aad ku dadaashid oo aad ka ilaalisid caleentaadu sidaan ay u qurux badnaato, oo aad cayayaan ka ilaalisid, kala dagaalantid cayayaanka, sidoo kale cudurrada aad kala dagaalantid, oo yacni beertaasita beer gacanta aad ku haysid oo ka warqabta ay tahay, ilaa 4 bilooda guray.
Maasha Allah, waqti badan waaye.
Waqti badan waay. Saas taasoo keenayso in yacni sanadkii saddex jeer oo kamidaba aad abuuratid.
Xog badan oo muhiim ayaa soo socota, balse markaan waxaan jeclahay Anas in uu noo sharaxo farqiga u dhexeeya greenhouse-ka baca sida tan hadda iga koreyso oo kaleeto iyo greenhouse-ka shabaqa ah, taasina noo sharaxo. Waan ku soo laaban doonaa waraysigan hadda meeshuu ku bixinayo.
Mar labaad soo dhowow, saaxiibkay Diirshe. Waxaa hadeertaan dhex joognaa greenhouse-kan oo bac ah. Yacni hadda ma abuurno, abuura loo diyaarinayaa, maxaa la dhihi jiray, greenhouse-kan. Niyahow, farqiga kala duwan yihiin oo ugu muhiimsan waxaa waaye, hadda sida wada ognahay waxaa ku jirnaa magaalooyinka, yacni magaalo xeebeedyada sida Muqdisho oo kale, xilliga yacni uu da'o roobabkan la yidhahda xagaayaha. Haddeertaan aniga adiga waxaan ka soo xaroonno haddeertaan da'aya roob. Inta badan roobkaasu ma kaa saameynayo beerta, oo beerta yacni beer bacdaan waxay ka celinayaan roobka, biyahaas iyo yacni wayna ka cimri dheertahay midaan kaloo shabaqa ah. Halka midda shabaqa ah markii roobku u yimaado dhexdeeda dhiiqa badan ay noqoto. Khudaarahana ayada inta badan khudaarta waxaa ugu fiican midaan oo bacda ah, maadaama ay kulushahay. Dadku waxay dhahaan waa kulushoo bacda khudaarta waa gube, laakiin mar walba waxaa ogsoonaataan khudaarta waxaa u fiican kulaylaha. Waqtiyada kulaylaha ayaa, maxaa la dhihi jiray, inta badan khudaartu wax soo saar badan tahay, cudur yar tahay, cayayaan yar tahay. Inta badan cayayaanada ugu badan ee khudaarta waxyeeleeya waqtiyada kuleelka lama arko. Waqtiga wax waxyeeleeyaan oo ay beerta galaan oo ay beerta kaa damage gareynayaan, kaa dhibaateynayaan, waa waqtiga kulaylaha, waa waqtiga qaboobaha ah. Marka taasuu kala duwan yihiin.
Maxaa marka loo xushaa shabaqana?
Niyow, shabaqa inta badan waxaa xusha yacni meelaha inta badan ay ka jiraan dabaylaha xoogga ah. Bacdan ma xamili karto oo meelaha ay ka jiraan yacni dabeysha ama muxuu ahaay duufaanada xoogga ay ka jiraan, bacda shabaqa agaroon. Waxyaabaha ugu badan ee lagu xusho, kow laba haddaa dhahno, taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxyaabaha lagu xusho kale waxaa ka mid ah dadka yacni rabaan inay spaceka weyn sameeyaan. Bacda inta badan lagama hela yacni spacekaas aadka u fara badan. Bacda yacni waxyaabaha laga helo, cabirada laga helo bac cabiro kooban waa haddii inta gudaha wadanka yacni taalla ama kambaniyada wadanku soo dejiyaan. Taasaa keenaysa marka in yacni bacdu ay noqoto small area, yacni cabirkoodu uu kooban yahay oo ballaca inta badan dhexda aan la dhaafi karin 8 mitir qofku. Laakiin hadduu rabo ballaca beertiisa ama greenhousekiisa inuu 8 mitir ka bato, xulashadiisa yacni ugu habboon waa shabaqa waay.
Waa gartay. Xagga kharashka ma kala qaalisan yihiin?
Kala farqi weyn uma dhexeeyo oo lasii sheego. Bacda laga yaabaa wax yar in ay qiimo yar dheer tahay, laakiin farqiga u dhexeeya waa wax yar.
Haddii ay xuduuduhu xirmaan, ninka beerta lihi wuxuu hayaa jawaabtii arrintaasi uu ka bixin lahaa, sababtoo ah cuno la'aan uma dhimanayo. Laakiin ninka lacagta haysta oo ka lacag badani arrintaasi jawaab uma hayo. Barnaamijku gadaal u xiiso badan yahay, la socda, subscribe-tana ha hilmaaminina.
Greenhouse waxyaabaha uu uga fiican yahay beerahan kale waxaa ka mid ah waa meeshaan kooban, waa meeshaan wax walba soo gelaya aad controleysid, waa meeshaan albaabka leh, waa meeshaan 12-ka biloodba aad wax beeri kartid. Biyaha yacni greenhouse ma ahan biyihii beeraha caadiga ah naqaano, webigo la iska soo kii samey jiray. Sida aragtiinba waxaa la isticmaalaa tubadan loo yaqaano drip irrigation systemka. Geed walba waa kaasaa, meeshaan uma qoyna, waa ujeedaa, waa qalalan tahay, laakiin meeshaan oo ah geedka rootkiisa ama xididkiisa keliya ayaa, maxaa la dhihi jiray, biyaha qaadanayso oo geedka ka waraabaya. Waatana inta waa qalalan tahay, laakiin inta waa qoyanto, waa meesha geedkan uu ka noolaa uu biyaha ka qaadanaya. Marka waa kaasaa greenhouse saas uga duwan yahay beeraha kale. Waa meeshaas yaroo kooban, cudurka soo gelaayo, cayayaanka soo gelaayo, biyaha soo gelaayo, intaba adigaa control. Albaabkaas xiran uu leeyahay, shabaqaa ku wareegsan, korbacaa ka saaran, wax soo geli kara lama arko ogolaanshahaaga la'aantood. Waana wuxuu aga duwan yahay beerahan kaloo furan. Yacni haddaan tusaale usoo qaadano beertan.
Biyaha galaya waa biyo kooban oo maxaa la dhihi jiray la yaqaano. Waxa ka soo baxaya sidoo kale waa wax yacni la yaqaano haddii loo sameeyo GAP, wax anagu aan u naqaan haddaanan beeraley ama good agricultural practice, oo ah in geedkaaneyte maxaa la dhihi jiray yacni la siiyo biyo, biyihii ku filnaay, in la siiyo nafaqadii ku filneed, in aafada ama cudurka laga dilo. Ayadoo taas beeraha bannaankana ay ga duwan yahay greenhouse-kanu in yacni sunta fara badan ee chemical fertilizerada ama chemical pesticideska oo inta badan haddeertaan dhakhaatiirta iyo cilmi baarayaasha fara badan ee yacni ku takhasusay cilmiga caafimaadka ay ku sheegaan waxyaabaha ugu badan oo gene mutationka sameeya ama kansarka waxyaabaha sababa wax ugu badan inay yihiin waxyaabahaas oo aad loo isticmaalo muddooyinkii dambe, aad loo isticmaalo si wax soo saar kor loogu qaado. Laakiin greenhouse wuu ka duwan yahay intaas ba adoo isticmaalin oo yareynaysid oo yacni aan siinaynin chemical fertilizer fara badan, chemical pesticides ama waxyaabahan aafa iyo cudur dilayaasha ah adoon ku buufinaynin, iyo saan u qurux badnaanaya greenhouse-kaaga. Haddeertaan bal aan fiirino geedkan oo kale, meeqa mir ayaa saaran ubaxiisa waa ujeedaa. Tiri adiba, kow, fiiriya, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Waa kuwaana adiba sii fiiri, ilaa ay hoos ay muru sii haystaan. Haddeer geedkanna waqti badanaa u dhiman, koriisho fara badanaa u dhiman. Ani hadda mitr 80 ahay almost. Hadda geedkan 2 mitir waaye, ilaa iyo 3 mitir, 3 mitir bar ayuuna gaarayaa, oo saan ayaa inta loogu soo laabaya ilaa ay hoos geedka meesha uu kasoo baxa. Haddeer wuxuu marayaa 2 mitir, 2 mitir oo kalena saan usoo degaa haddana. Marka adiga waa qiyaasi kartaa, hadda asagoo 2 mitir maraya ayaa 30 mir iyo wax ka badan saaran tahay.
Geedkan waa geed baraka badan.
Waa geed aad u baraka badan, of course.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa marka, Anas, tusaalahaan oo kaleeto markii la beero ilaa laga dhammaynayo, kharash ahaan meeqaa laga helaa greenhouse-kan oo kaleeto cabirka ay sheegtay 8 mitir, 40 mitir?
Niyow, qarashka inta badan dakhliga hadda anugu ma jaangoy karno, oo inta badan waxaa jira yacni Waxyaaba badan oo saameynaya suuqu kamid tahay.
Dakhliga laga waxyaabo kaloo saameynaya sida suuqa.
Soomaaliya sidaan wada ognahay central banki ma lahan. Hadda wadamadan, wadanka noogu dhow Kenya, wuxuu leeyahay central banki gooya badeecada iyo wax walbo suuqa soo galaya ama dadku waxay isticmaalaan oo dhan. Soomaaliya waxaas kama jiraan, dalaaleyda suuqa gooyda. Shalay qudaar ah ku qaaday $1.50 ama $1 lagaa siiya, maanta waxaa lagu leeyahay nus doolar ay maray. Sidoo kale laba beer oo adiga ka soo qaada, anigoo kale waxaan ahay agronomist ama farm manager ahay, beero kala duwan aan ka shaqeeyaa oon dhismaheeda iyo ka shaqeyntooda iyo waxaas iyo dad aan kala shaqeyno. Marka waxaa laga yaabaa beerta Diirsha uu leeyahay qudaartii saaka laga qaaday in beerta Cali uu leeyahay suuqa isku qiimo goynin. Waxyaabo badanaa jira suuqa oo haddeertan yani mar kale aan sharxi doono, sharaxaad badan u baahan. Laakiin waxaa jira yacni suuqa Soomaaliya volatile waaye, ma la dhihi kara yacni kii waa, laakiin inta badan wuxuu u dhexeeyaa nus doolar ilaa $1 u dhexeeya. Marka adiga waa ku dhufan kartaa.
Meeqa kiilo waa marka soo saara marka fasalka dhan?
Question Fasalka dhan iyo how hadda greenhouse-kan oo kale oo ay ku jirto 950-ka geed, yacni ilaa iyo 40 iyo bar, 50 iyo bar ilaa iyo 60 ayaa soo saaraa afartaas bilood.
Maasha Allah.
Ilaa iyo adugu yacni estimation aan 5 tan soo saaraa.
Aadaa umahadsan tahay. In kasta oo qajaarku uusan ka mid ahayn cunooyinka muddada dheer kaydsama ee ka qayb qaata sugnaanta cunnada, haddana waa khudaar muhiim ah. Bal ka waran haddii beertan oo sannado ka hor riyo ahayd hadda ay siinayso adeeg xagga khudaarta ah dadkii isticmaali lahaa khudaarta ka soo baxda oo u jira 1 kilomitir ka yar? Taasi miyaysan ahayn ficil muuqda oo beddelaya fikraddii ahayd in laga sugo cunnada la isticmaalayo boqolaal mayl iyo waddamo dibadda ah? Bismillah. Mar kale waxaan ku weydiin doonaa bal kharashka gala greenhouse-ka.
Maadaama yacni haddeertan gudaha dalka in lagu beero la bilaabay, wax soo saarkiisu batay, tacabkiisu batay, yacni dadkii ay marketkiisu yacni market lasoo wada gala uu noqday. Niyow, bahalkan markii hore dhismihiisa waxaa dhisi jiray waxa ahay ajaanibaa dhisi jirtay. Laakiin haddeertaan alxamdulilah waxaa dhisa dhalinyaro Soomaali ah, xirfadlayaal ah, bartay kuliyaddan iyo culuumtan beeraha oo anugu aan ka mid ahay, oo yacni bahalkan dhismihiisa ilaa iyo habeyntiisa ilaa iyo ka shaqayntiisa ilaa wax kasoo saarkiisa yacni qabta. Awaltii hore sida maalin dhaweyd maraa sheekaysanaba aan kuu sheegay, Turkiya dhisi jirtay oo annagu kuwii aan wax kusoo barano jaamacadda Zamzam iyo maxaa la dhihi jiray ay lahayd Turkiya dhistay. Sidoo kale Kenyaati agan dhisi jiray, laakiin hadda annagaa dhisna.
Qiimihii ay ku dhisi jireen, maadaama qofkaas qof ajnabi uu ahaay, waxaan uu dhisayay iyo laga keeni jiray banaanka dalka laga keeni jiray, laakiin wax walba haddeertaan kambaniyaal Soomaaliya keeneen, ayagaa alaabtii badeecadii soo dejiyeen. Annaguna waxaan baranay oon sameynaa haddeertaan dhismihii. Marka taasaa keentay in qiimihii lagu dhisi jiray awaltii hore kala bar oo hoos u dhaco.
Xilligii hore tamarka meelay ku dhisi jireen?
New estimation ahaan 12,000, 10,000 oo doolar meesha uu ku bixi jirta halkii green, haddeertaan wax kala bar qiimahaasa ku baxo. Adiga waa dareemi kartaa.
Maasha Allah, farqi weyn waaye.
Farqi aad u weyn waaye.
Dad baa marka
Waana faa'iidada ay leedahay. Haddaan kugu daro, waana faa'iidada ay leedahay in yacni dalka la aamino, dalka la maalgashto, dalka yacni markii waxaanu suuqeeda competition badan uu imaado, baahidiisa yacni la sameeyo, in dadku baahidii loo kuur galo, wax badan ayaa isbedelaya. Qiimihii ayaa yaraanaya, aqoontii ayaa siyaadaysa, wax soo saarkii dadka ku tiirsan ayaa yaraanaya. Haddaan yacni intaas kusii jilciyo, awaltii hore Kenyaati iyo Turki iyo dad ajaanib saas ayaa meeshaan, maxaa la dhihi jiray, dhisi jiray, ka shaqay jiray, cilmigeeda yacni dadkii laga barto ko yacni ahaayeen. Marka markii annaga aan baranay, lacagahaas waxay ku laabtaan jeeb dhalinyaro Soomaaliya, shaqo abuur u noqdeen, kuwaasoo maxaa la dhihi jiray yacni dhaqaale ahaan iyo kii ahaanba waxuu ahaay kor u kacay. Marka waa kaasa.
Sharaf baa leedahay, saaxiib. Beeraha greenhouse-yadu ma aha beero waaweyn oo ku fadhiya boqolaal hektar, hase ahaatee sannadihii dambe waxay sameeyeen isbeddel muuqda oo xagga khudaarta ah, gaar ahaan qajaarka, barbarooniga iyo yaanyada. Waxaad ogaatay qiimaha sida isku beddelay iyo weliba sidii lagu dhisi jiray xilliyadii horeeto iyo hadda sida sahlan ee loo dhisi karo. Haddaba adigu qayb ma ka qaadanaysaa isbeddelkaas socda, mise markii laga lacagaysto oo laga dhargo kadib oo suuqu buuxsamo ayaad soo geli doontaa? Saaxiibayaal, barnaamijkiina halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen macluumaad badan oo waafi ah, kuna soo laalaabta Diirshe Show. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.